Maanta oo bishu tahay 5ta Oktoobar 2022-ka, sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno aqoon isweydaarsigan si aanu u cabirno oo ra'yigeenna ama waxqabadkeenna ama taladeenna aanu ku biirino haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa loo ujeeddada ugu weynay tahay waa laba arrimood. Arrintu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed qeybta aanu ku lahayn ka haddaanu nahay booliiska iyo dowrka aanu ku lahayn, ama dowladdoo dhanba, yaanan dhihin booliiska keliya, dowladdoo dhan kaalinteedii, wixii tabarteeda, wixii dani gaarsiin weyda mooye, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa inay amniga dalka oo dhan xasiliso oo caasimaddu ay u horeyso, inay muxuu ahaa dowladday ka go-an tahay wixii awood ciidan, dhaqaale, feker laisugu ururiyey dowladdu gacantay ku haysaa. Qodobka labaad oo laga rabaa oo shirkani saldhigga u ahay waxa weeye bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan kaalintee ka qaadan karaan baa dooda taallaa meesha. Taas wey dowladdu iyadaa isku maqan, iyadaa xisaabtamaysa, iyadaa og meesha waxu maraayaan. Aniga lama weydiinayo ciidamo ma dirta iyo ciidamo howlgelisa iyo ciidamo sirta, wixii naga khaldama ama naga dhinmo mooye, annaka hawshaa hawl taalla oo dowladda u taalla weeye. Laakiin waxaan rabnaa in qeybta labaad oo loo kuurgalayaa waxa weeye bulshada kala duwan ee dalka ku nool, gaar ahaan caasimadeenna, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, culimadu ku jirto, haweenku ku jiraan, dhallinyaradu ku jirto, siday uga qayb qaadan lahaayeen. Qolo walba waxay awood u leedahay inay ka qayb qaadato. Waxayan awoodin ma awoodo, laakiin wixii ay awooddo ama talo ah ama fekera, aqoon-yahano badan baa ii muuqda inay iyaguna qeybtooda ka qaataan oo yimaadaan. Annagu haddaanu nahay booliiska, waxaanu abuurnay dhowr hoggaan baan u malaynayaa hadda oo arrimaha bulshada keliya shaqo ku leh. Hoggaanka diinta iyo dhaqanka hoggaan la yidhaaho oo aanu dhowaan muddo hadda 6 bilood miyaa sanad miyaa laga joogo aanu abuurnayaa jiro oo ugu talagalnay akhlaaqiyaadka iyo dhowrista diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadda tani inay fasahaad iyo ibtilo iyo aanu kaga hortagayno. Sarkaal aqoon-yahan aanu u dhiibnay, waxaan ugu talagalnay inay qabtaan hawsha diinta iyo dhaqanka oo wada socda ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu kaloo leenahay hoggaan la yidhaaho hoggaanka arrimaha bulshada oo shaqo kale qaban iyaguna, oo ay shaqadoodu tahay inay 17-ka degmo iyo hay'adaha kala duwan ay la shaqeeyaan, oo iyaguna hoggaan iskiisu madax bannaan oo saraakiishiisa wata ah. Intaa waxaa dheer oo hadda nala jooga Jenaraal Sakiya oo annaka noo qaabilsan arrimaha bulshada isku dubaridkooda iyo coordinationkooda. Waxaanu hoos u dhaadhicinaa awaamirta madaxduna siiso, hoos baanu ugu dhaadhicinaa. Raadiya waad ka maqlayseen aan u malaynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu janaasadii ku tukanaya hanti dhoweyd khudbadduu akhriyey ee ahaa ummaddu waa inay kacdaa oo waxaan iska dulqaadaa. Marka khudbaddaas ama inteena tan hadda meesha fadhidaa, hadallada halka laga jeedin doono waxaa asal u ah in la gaarsiiyo bulshada inteeda kale. Annagu marka sidaan oo kale to oo muxuu ahaa khudbada awaamirta dowladdu soo baxdo, hogaamada iyo taliska guud ee ciidanka booliiskaanu gaarsiinaa si ay u gaarsiiyaan dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hoos ugu daadejiyaan. Marka waxaan rabaa muxuu ahaa alaada halka ka soo baxdaa inay haddow hoos ugu daadegto oo hoos loo daadejiyo oo aqoon-yahanada iyo culimada iyo muxuu ahaa haweenka halka jooga hadda ay ummadda inteenaan yar kuma koobnee inaanu gaarsiino, hoos u daadejinno. Waa wax annaka nala ka sugaayo weeye. Annagu waxaanu farnay taliyayaasha saldhigyada inay Taliyo walba uu tago degmadiisa inta iskuule ku taal oo uu tago oo uu subaxii markaa ardadu qur-aanka akhrisaysa inteeyan galaaska gelin hor istaago, la hadlo, ay bartaan carruurta iskuulka dhiganaysa, ay bartaan oo xaafadda ka bartaan, yidhaahaan taliyahani saldhiggu waa kaa, oo hadday wax xun arkaan ay usoo sheegaan. Marka waxaan rabaa inaanu hoos u daadejinno waxqabadka. Waxaan wasaaradda amniga aada uga mahad celinayaa qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen iyo fekerka ay keeneen, iyadoo in la ururiyo maskaxda ku jirta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, intay ururiyaan oo meel isugu geeyaan, fulintoodana hadhow dadweynaha laga sugayaa.